Waa galabnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Disembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kulan qarsoodi ah ayaa magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan sirdoonka dowladda Itoobiya saraakiil ka socotay. Kulankaasi ayaa waxaa xoogga lagu saaray arrimo badan oo la xiriira Soomaaliya kuna saabsan amniga iyo siyaasadda. Waxaa la isku afgartay in dowladda Itoobiya ay garab ku siisay labada maamul ee Puntland iyo Koonfur Galbeed inay ka hor yimaadaan muddo kororsiga uu Xasan Garguurta damacsan yahay. Xasan Garguurtana culays ay ku saaraan in labada sano muddo kororsigu u ogolaado maamul goboleedyada dalka ka jira, in mooshinka xildhibaanada ay ka wadaan Sacdiye Fisqi gebi ahaantiisaba la joojiyo inta qof kale oo musharaxa booskaasi looga helayo, waayo Damuljadiid mooshinka ayada ayaaba wax ka wadaa. Waxa ayna rabaan inay ku bedelaan wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, in guddoomiye Aadan Madoobe ay wada shaqayn fiican la yeeshaan, islamarkaana laga gaday in doorasho aan laga qaban kursiga Fahad Yaasiin laga xayiray. Waxaa iyana jirtay in Damuljadiid ay diidaneed xilligii Sacdiye Fisqi ay u tartamaysay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo ay wateen Caananuug. Waa tii Sacdiye Fisqi ay ku adkaysatay inay u tartamayso kursiga. Waxa ayna isku hubtay in lacago fara badan ay ka helayso dowladaha reer galbeedka oo ayagana doonaya in sharciga qoomuluudka laga dhaqangeliyo Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale dowladda Itoobiya ka codsaday in dhaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ka hesho beesha caalamka lagula xisaabtamo dowladda Xasan Garguurte, beesha caalamkana inaysan wax mucaawinaha usoo marnin dowladda Xasan Garguurte maadaama aysan kalsooni ku qabin. Waxaa sidoo kale heshiiska ka mid ah in mucaaradka Muqdisho jooga boorka laga jafo, in Damuljadiid ay isku haysan karin kuraasta madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha si Puntland u keensata beddelka jagada ra'iisul wasaaraha, in Koonfur Galbeed garab lagu siiyo si xukuumadda looga saaro wasiir madaxa ay furan, wasiir Rowow iyo weliba Elyaas, taa beddelkeedana ay keenaan rag kale oo ayaga taabacsan, in kulamo kale la isugu yimaado si howlaha kale ee dhiman loo dardargeliyo. Kulankan ayaa waxa uu dhacay 4 maalmood ka hor sida aan xogta ku helnay. Waxaa aad u soo xoogaysanaya mucaaradka Xasan Garguurte oo muddo sanad ku dhow ay kaga dhammaato waxqabad la'aan, wuxuuna ku 200 maalin jirsaday 57 qarax oo dalka ka dhacay muddada aadka u yar uu xukunka hayo, 26 kiis oo dilal gaadmo ah oo lagu dilay mas-uuliyiin iyo shacab, in ka badan 300 oo qofood oo dhimasho ah, iyo 18 jeer oo safara aan wax macnaha u lahayn dalka uu ku baabi'iyey hantida dadweynaha. Waxaa intaasi dheer hubeynta maleeshiya beeleedyada, niyad jebinta iyo bahdilka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hurinta colaado qabiil. Waa tii laba jif oo qabiilkiisa ka mid ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe hal maalin 40 qofood aana qabiil isaga dileen. Shabaab oo ku dhiiraday in madaxtooyada afkeeda hore ay gaaraan, iyo markii ugu horreysay muddo 10 sano ka badan in madaxda dalka ugu sarraysa xaalad amni dare awgeeda looga saaray madaxtooyada qaranka. Sida aan wararkeena hore idinkugu soo gudbinay weerarkii Villa Rosa, in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laga saaray xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Lama soo koobi kara fashilka Xasan Garguurte asagoo muddo aad u yar xukunka haya. Bal qiyaas meesha uu 2 sano ama 3 sano ku gaaro waxa ka dhici kara dalka. Waxaa xusid mudan in xilligii Farmaajo 5ta sano uu joogay guud ahaan dalka ay ka dhaceen 52 qarax isku geentooda guud. 52 qarax oo dad aad u fara badan ay inooga dhammaadeen runtii ma yara, mana aan wax la dhayalsan karo. Waxaan ku weynay shacab aad u fara badan, laakiin waa muddo 5 sano ah inta qaraxyadaasi ay dhacayeen. Haddase Xasan Garguurte oo muddo aad u yar xukunka haya ayaa waxaa dalka ka dhacay 57 qarax. Waa in ka badan 5tii sane ee uu Farmaajo xukunka hayay. Ma ahan wax lasoo koobi kara fashilka Xasan Garguurte, waxaana inta dhiman idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga hadduu Alle idmo.
Xogo hoose ay heshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in Mahad Karate oo ka mid ah hoggaanka sare ee ururka Al-Shabaab dhowrkii maalin lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulamo kala duwan uu kula qaadanaya agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo ehel dhow ay yihiin. Mahad Salaad ayaa tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wuxuu xiriir hoose la lahaa hoggaanka sare ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, isagoona wadahadallo kala duwan la galay hoggaanka ugu sarreeya dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ugu horreeya Mahad Karate. Labadan hogaamiye ayaa la sheegayaa inay ka wada hadleen arrimo badan, islamarkaana Mahad Maxamed Salaad uu doonayo in ururka Al-Shabaab inta uu joogo nabad sugidda culeysyada kaga imaanaya uu yareeyo. Wuxuuna Mahad Salaad Mahad Karate kula heshiiyey in haddii arrintaasi kaalin wanaagsan uu ka qaato lacag dhan $3 milyan inuu ka soo qaadi doono dowladda Imaaraadka Carabta, kadibna uu ku wareejin doono hoggaanka sare ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii la weeraray Hotel Villa Rose waxauu la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan bilaabay sidii uu u bedeli lahaa hoggaanka sare ee nabad sugiddii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, maadaama fashil xooggan nabad sugidda haatan ay wajahayso oo agaarka xarunta Godka Jilacow Shabaab ay soo haweysanayaan in weeraro kala duwan ay ka fuliyaan. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegayaa in labadii cishe ugu dambeysay Xiriirka uu la leeyahay Al-Shabaab uu xoojinayay, islamarkaana Shabaab uu ka dalbaday in weerarada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay yareeyaan, oo dowladda federaalk Soomaaliya uu diyaar ula yahay in hoggaanka sare iyo Shabaab wadahadalkooda kaalin wanaagsan uu ka qaato oo labada dhinac uu isku soo dhoweeyo. Mahad Karate ayuu u ballanqaaday Mahad Maxamed Salaad in dowladda federaalk Soomaaliya cafis uga soo dhammayn doono sida Mukhtaar Robow kale, islamarkaana jago looga magacaabi doono hay-adda nabad sugiddii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilka dabagalka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ama argagixisada waxa loogu yeero. Mahad Karate iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa xiriirkooda haatan marba marka ka dambeeya waxaa muuqanaya inuu sii xoogeysanayo oo wada shaqayn kala duwan ay yeelanayaan labadaasi mas-uul ee ka kala tirsan hoggaanka nabad sugidda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo arrintan ka warhelay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamayaa inuu la wadaagay halista kaga imaan karta dhanka heshiiska Mahad Karate iyo Mahad Salaad ee haatan ay galayaan, islamarkaana amniga Villa Soomaaliya uu faraha kasii baxayo, oo Mahad Karate mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhowrkii cisho ee ugu dambeeyey uu deganaa, halkaasina kulamo kala duwan uu kula qaadanayay hoggaanka sare ee nabad sugidda. Mahad Karate ayaa sidoo kale la kulmay odayaasha ka soo jeeda beeshiisa, wuxuuna kala hadlay sidii kaalin looga qaadan lahaa in xil looga magacaabo dowladda federaalk Soomaaliya, cafis ballaaran ay u fidiso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud in feejignaan badan uu muujiyo oo ciidamo gaar oo uu samaysto, islamarkaana ammaanka Villa Soomaaliya aad loo adkeeyo, oo shakhsiyaadka ka tirsan nabad sugidda xilligan ee gadaashiis ku soo biiray si gaara isha loogu hayo, maadaama Al-Shabaab xubno badan ay kusoo darsanayso haatan dhanka hay-adda nabad sugiddii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo heshiiska ay galeen Mahad Maxamed Salaad iyo Mahad Karate uu qayb ka yahay in xubno ka tirsan Shabaab ay qayb ka noqdaan hay-adda nabad sugiddii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Wixii war kusoo kordha arrintani waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararka iyaga dambe hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media.